Asalaamu calaykum, soo saaxiibayaal. Maanta qisadeena way ka hadlaysaa, ku saabsan tahay qisa ka dhacday magaalada Los Angeles, ku dhacday gabadh lagu magacaabo Elisa Lam. Intaan qisada guda gelin, waxaan ka hadalna oo ah Hotel Cecil. Hotel Cecil oo ku yaala magaalada Los Angeles waxaa la dhisay sanadkii 1927-dii. Hotelkan wuxuu ahaa goob ay ka dhacaan dhacdooyin dhif iyo naadir ah oo aan xad غeyr caadi ah oo ka baxsan caqliga bini'aadanka. Waxyaabaha ka dhaca hotelkan, mid kamid ah dhacdooyinka ugu layaabka badnaa ee ka dhacay hotelkan ayaa ah in qaar kamid ah dadkii martida ay iska soo tuuraan ama ay isdilaan, ayagoo kasoo boodaya daaqadaha, iyaga oo aan sabab cad loo helin sabab isku dilayaan iyo wax sababaya inay isdilaan. Markaana xilaalayaasha mudan in la isweydiiyo waxay tahay si su'aalaha isweydiiyo: maxay yihiin sababaha keenaya ama kalifaya in dadkan isdilaan ama dhaqankan ay jiro? Ma jiraa qof ka dambeeyay dhacdooyinkan oo dilaya dadkan? Ma laga yaabaa in dadkan inay isdilayeen oo la dilayay? Ma jiraa qof ka dambeeyay dhacdooyinkan, mise hotelka ayaa lahaa sirooyin qarsoon oo aan la ogeynin oo la xiriira caalam jinni oo jinniya ka dambeeyo? Maxaa yeelay hotelkan waxyaabaha ka dhacay gadaal ay ku ogaan doontaan, qisada qaybteeda dambe ay ku ogaan doontaan. Waa wax khayrul caadi ah oo caqliga bini'aadamka ka baxsan. Sanadkii 2013-kii, iyada ay jiraan dhacdooyin badan oo dilal ah, waxaa la waayay gabadh la yidhaahdo Elisa Lam. Arrinta Elisa ayaa soo bandhigtay taariikhda madow ee ku saabsan hotelkan. Laakiin ka hor intaan guda gelin sheekada Elisa, aan ka hadalno qaar ka mid ah dambiyadii ama jariimooyinkii ka dhacay hotelkan. Tusaale ahaan, Jack oo ahaa dambiile gacan ku dhiigla ah ayaa dilay lix haween ah isaga oo qalay, isagoo dharkooda ku qalaya. Markii dambe waa la qabtay oo booliska ayaa soo xireen, waxaana lagu xukumay ciqaab uu mudnaa oo waa xabsi ayaa loo jaray. Si kastaba ahaatee, Jack markuu xabsiga ka soo baxay ku soo laabtay isla hotelkii Cecil ahaa. Laakiin waxaa la yaab leh in markii dambe la helay dilal kale oo haween lix ah oo lagu dilay hotelka si lamid ah qaabkii hore. Booliskii markay baaritaan sameeyeen waxay is yidhaahdeen Jack ayaa arrintan ka dambeeya. Laakiin markii hotelka yimaadeen waxay heleen Jack oo isla naftirkiisii, isla laftiisii uu isdaldalay, isagoo isticmaalaya siliga kabihiisa, siliga kabahaas oo isticmaalaya. Booliska alxilaaro kale ku noqotay qofkii isdhahayeen wuu ka dambeeyey dilkan oo hore u geystay dilkan camal isla asiga ka dambeeyey, qofkii asigoo isdilay ayaa arkeen. Mar kale waxaa jiray qof lagu magacaabo Richard Ramirez oo ahaa dambiile kale oo kasii khatar badan Jack, aad Jack ugu khatar badnaa. Richard wuxuu hotelka ka degi jiray dusha sare ama biyaanooyinka sare, isagoo bixinaya lacag $14 habeen kasta. Sanadkii 2013-kii martida hotelka waxay bilaabeen inay ka cawdaan midabka biyaha oo noqday mid mugdi ah oo aan dabiici ahayn, sida biyaha lagu yaqaanay, biyo nadiif cadaan ay noqdaan. Marka biyaha ayaa isbedelay. Mid ka mid ah martidii ayaa ka shakiyay arrintan oo u waciyay maamulka hotelka. Wuxuu dhahay: "Biyaha saan caadi ma aha, maxaa yeelay biyahan waaqican caadiga loo yaqaano waa inuu cadaan noqdo, biyaha way isbedeleen." Maamulka ayaa u sheegay biyaha inay isbedeleen, laakiin maamulkii waxba kumuusan qabanin. Markii uu maamulka kadib wuxuu u sheegay shaqaalaha dayactirka biyaha. Shaqaalaha markii ay furfureen taangiyada ama booyadaha dusha sare ee saarnaa, waxay heleen ama ay ka heleen meel si xun u qurmay, si xun u uray ay ka heleen. Mid ka mid ah dhibanayaasha lagu dilay hotelkan waxaa lagu magacaabay Biogene Ngoloji. Sanadkii 1964-tii waxay ku dhimatay iyadoo la gowracay, wax walba qolkeedana yaala la qaatay oo la dhacay, oo dil iyo waxaa la iskugu daray iyo gowrac iyo xatooyo. Waxaana loo qabtay qof loo magacaabo Jack Miller, laakiin markii dambe magaciisa waa laga tirtiray galka dambiidyada. Sheekada Elisa aan kusoo laabano oo ah xudunta qadiyadeena iyo qisadeena maanta. Sheekada ama Elisa Lam waxay ka mid tahay dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee ka dhacay hotelkan. Elisa ay u dhalatay dalkaasi Canada, waxayna dhalatay 1991-dii, iyadoo safar ku tagtay magaalada Los Angeles sanadkii 2013-kii. Waalidkeedu ayaa kasoo horjeestay inay safarto, maysan ogeyn inay u safarto dalka sababa ay u khaasa oo lagu sheegin qisada.
Waxay u ballan qaaday inay si joogta ula xiriiri doonto iyo soo wici doonto si constant ah maalin walba. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah Elisa maysan ka jawaabin taleefanadooda, taas oo keentay inay booliiska la xiriiraan. Markii booliiska yimaadeen Hotel Cecil, shaqaalaha hotelka waxay sheegeen inay ugu wardambeysay aroornimadii saakay ee aynan arag Elisa. Boolisku waxay baareen kaamirada amniga ama CC kaamirada, waxayna ka heleen muuqaal ka socda wishka hotelka oo Elisa ka dhex muuqata iyadoo sameynaysa dhaqdhaqaaqyo aad iyo aad u layaab badan, aan macquul ahayn, kana hadlaysa la hadlaysa waxaanan la arkaynin. Muuqaalkaas kadib Elisa waxay u muuqatay mid ku dhex baaba'day hotelka uu aan soo muuqanaynin. 2 toddobaad kadib, markii ay martida ka cawdeen biyaha hotelka, ayaa taangiyaha biyaha laga helay meydka Elisa Lam. Waxay ahayd dhacdo aad naadir u ah, waa laga fashacay, waxaana lagu sheegay inaysan ku dhiman. Baaritaan ay booliiska sameeyeen waxaa la sheegay inaysan ku dhiman biyo ku hafasho. Kadib baaritaan dambe ayaa xaqiijiyey in aanan laga helin raadka maandooriyaha ama khamriga sida kokayinka iyo waxyaabaha lamid ah, oo wax khamriga lagama helin. Doodan weli way taagan tahay, iyadoo booliiska sheegeen inay ahayd isdil, halka kuwo kale ay aaminsan yihiin Elisa inay la kulantay dhacdooyin dabiiciga ka baxsan, gaar ahaan iyadoo la eegayo muuqaalka kaamirada waxa uu isha ka soconaya oo dhiig ka muuqanayso iyadoo isqarinayso, iyadoo soconayso. Weli kiiskan wuxuu ka mid yahay kiisaskii ugu murugada badan ama ugu la yaabka badnaa kheyru caadiga ahaa ee kasoo macnihi jiray, kasoo baxay ama ka dhacay hotelkan. Doodan weli way taagan tahay, weli lama xidhin kiiskani. Asalaamu calaykum waraxmatullah.